Khasaaraha dagaalka ku soo gaaray kooxda Khawaarijta, qiyaastii meydadka hadda la hayo waa 30-meeyo, laakiin waxay qaateen oo la hubaa meydad kale iyo dhaawacyo badan oo gaaraya ilamaa 60. Khasaarahooda dhimashadu wuu gaarayaa, dhaawacooduna ilaa 50 ayuu kor u dhaafay xogta aan helayn. Waxaa Ilaahay fadligiisa inay ku soo weerareen oo la fashiliyey gaari qaraxa oo ciidanku ay isla markiiba intuusan goobta soo gaarin ay meeshaasi ku qarxiyeen, wax khasaarahana ciidankeenna isu ku soo gaarin. Waxaa sidoo kale dhacday oo berber socday dagaalkan duqaymo saaxiibada caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanku, ay ku garab siinaysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo iyaguna ilaa saddex duqayn oo markii ay laabteen kadib lagu sii wado haddeertaan sii noqoshadoodii. Waxaan hubinnay in labadii nin oo hoggaaminaysay maleeshiyaadkaas Khawaarijta in halkaasi lagu dilay, waxayna kala ahaayeen nin la yidhaahdo Daadullah oo dadka deegaankaasi aada u yaqaanaan oo gobolka Shabeellada Dhexe ka soo jeeday, iyo mid kale oo Saabir la yidhaahdo oo gobollada Anbaayo Bakool ka soo jeeday. Labadaas nin oo labada nin oo hoggaaminaysana meesha ayay ku baktiyeen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku ay si geesinimo leh u jebiyeen weerar ay ku soo qaadeen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud saakay aroornimadii hore, saacaddu markay ahayd 4:30 ama 10 saac iyo bar salaadda subax xilliga la addimo. Kooxahaasi waxay soo weerareen fariisimo ay ku lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed magaaladaas Ceeldheer. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in ciidankeenna oo haystay waajibaadka ah in ay dalka ka xoreeyaan, ka ciribtiraan kooxaha Khawaarijta, isla markaana dhiifoonaa hayay xogta cadowga, in ay si geesinimo leh isaga difaaceen weerarkaas, isla markaasna ay jab xoog la gaarsiiyeen kooxihii weerarka soo qaaday. Saacaddan hadda la joogo waxaa la aruurinayaa meydadkii kooxahaasi iyo dad kooban oo dhaawacyo ah iyo kuwa habow ah. Ciidankeennuna waxay daba joogaan kooxdii magaalada intii dhimatay ama dhaawacantay marka laga reebo kuwii kale oo meydad iyo dhaawac wata oo sii laabanaya ayay sii daba joogaan ciidankeennu. Meel 20 kilomitir magaalada Ceeldheer uga jirta dhanka waqooyi ayayna ciidamadu hadda sii daba socdaan kooxihii Khawaarijta ah. Dagaalkan saaka dhacay wuxuu socday muddo 7 saacadood ah, welina hadda ma dhammaane, wuu socdaa. Kooxaha Khawaarijta sidii looga bartay waxay subaxii hore isku sawireen meelo magaalada ka mid ah oo dagaalladu ay ka socdeen, iyagoo dadka Soomaaliyeed brobogaankoodii iyo dacaayadoodii maaragtay raba inay ku indhasarcaadiyaan. Laakiin saacaddan hadda idinla hadlayo, goobihii lagu diriray magaaladii hareeraheedii lamaa iyo 20 kilomitir waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada geesiyada ah ee deegaanka. Khasaaraha dagaalka ku soo gaaray kooxda Khawaarijta, qiyaastii meydadka hadda la hayo waa 30-meeyo, laakiin waxay qaateen oo la hubaa meydad kale iyo dhaawacyo badan oo gaaraya ilamaa 60. Khasaarahooda dhimashadu wuu gaarayaa, dhaawacooduna ilaa 50 ayuu kor u dhaafay xogta aan helayn. Waxaa Ilaahay fadligiisa inay ku soo weerareen oo la fashiliyey gaari qaraxa oo ciidanku ay isla markiiba intuusan goobta soo gaarin ay meeshaasi ku qarxiyeen, wax khasaarahana ciidankeenna isu ku soo gaarin.
Waxaa sidoo kale dhacday oo berber socday dagaalkan duqaymo saaxiibada caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanku, ay ku garab siinaysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo iyaguna ilaa saddex duqayn oo markii ay laabteen kadib lagu sii wado haddeertaan sii noqoshadoodii. Waxaan hubinnay in labadii nin oo hoggaaminaysay maleeshiyaadkaas khawaarijta in halkaasi lagu dilay, waxayna kala ahaayeen nin la yidhaahdo Daadullah oo dadka deegaankaasi aada u yaqaanaan oo gobolka Shabeellada Dhexe ka soo jeeday, iyo mid kale oo Saabir la yidhaahdo oo gobolladan Baay iyo Bakool ka soo jeeday. Labadaas nin oo labada nin oo hoggaaminaysana meesha ayay ku baktiyeen. Waxaan bogaadinayaa ciidamada geesiyada ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii dhabar adayg ku dhabar adeygay difaacyadaas oo muddo 2 sano iyo bar ka badan difaacyadaas ku jiray, siday u tageen sanadkii 2023-dii bishii Janawari markii la qabtay magaaladaas ayay weli u joogaan una difaacayaan goobtaas. Waxaan bogaadinayaa ciidamada deegaanka oo mar walbaba garab siiya ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryayaa, dagaal haddii uu dhaco shuhaddana way imanaysaa, dhaawacna wuu imanayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa shuhadada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in shahaadadooda uu ka aqbalo, jannana waa mujaahidiine, jannana Ilaahay ugu beddelo. Eheladoodiina waxaan leenahay wiilashiinu xaq waddo xaqa ayay ku geeriyoodeen, Ilaahay iidankiisna waa la maamuusi doonaa ehelkooda iyo carruurtii ay ka tageen. Sidoo kale dhaawacyadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed diyaaradihii ciidanka xoogga dalkaan u dirnay oo hadda saacaddan hadda la joogo ka soo daadguraynaya meeshaas, keenayana si loogu dabiibo isbitaallada magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in ay sii waddo dagaalka argagixisada ka dhanka ah ee dalka Soomaaliya looga nadiifinayo. Dagaalka argagixisaduna dad bay ciyaar ciyaar la tahay, dagaal sahlan maahan, waa dagaal dhaqaale badani uu ku baxo, waa dagaal naf badani ay ku baxdo, laakiin ay iska fududahay in qof siyaasiya intuu meel iska soo istaago inuu ciidanka iyo dowladdaba dhaliilo. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, wiilashiinnii waa kuwaasaa furimaha hore iyagoo difaacaya si nabadgelyo lagu noolaado magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho, si dadka Ceeldheer ay u noolaadaan, si sharaf leh ugu noolaadaan oo aysan kooxaha argagixisadu dib ugu soo noqon. Waa kuwii 16-kii sanoo ka horreeyey markii la xoreynayay haystee, inaysan dib ugu soo noqon waa kuwaas u dhimanaya. Waxay u baahan yihiin ciidamada qaranka in la garab istaago oo lagu garab istaago dagaalkaas xaqa ah iyo jihaadkaas ay ugu jiraan dalka Soomaaliya in la xoreeyo. Waxaan ugu dambayn rabaa inaan bogaadiyo mar labaad taliyaasha ciidamada xaggaas, guddoomiyaha degmada Ceeldheer, bulshada reer Ceeldheer, bulshada Xarardheere, bulshooyinka Shabeellada Dhexe degan oo magaalooyinkii looga gurmaday oo dhan oo ciidanka gurmadka ahi ay ka tageen dhammaantood. Waxaa weeye waan bogaadinaynaa. Waxaa weeye dagaalka khawaarijtu meel kastay isaga yimaadaan, dadka Soomaaliyeedna waa inay isku gurmadaan meel kastoo khawaarijtu ay isku dayaan inay dhibaateeyaan. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo in khawaarijta wakhtigoodii iyo gobolkoodii uu sii dhacay, waayihii la buunbuuni jirana laga yimid. Waxaad ka warqabtiin labadii bilood oo u dambeysay in gobolka Shabeellada Hoose ciidamadeenu guulo badan ay ka keeneen, dad waaweyn looga dilay, Zabiid iyo Caanoole laga xoreeyey, sidoo kale laga xoreeyey Awdheegle, maantana Beriire laga xoreeyey, maantana ciidamadeennu inay ku hareereysan yihiin degmada Awdheegle oo aan sidaa hadda aan u hortaagannahay bulshada Soomaaliyeed aan u soo hor istaagi doonno, annagoo u sheegayna in degmada Awdheegle khawaarijtii gacantoodii laga qabtay. Gabalkii khawaarijtu wuu sii dhacayaa, wayna sii socdaan. Naftu awalba waxay uga jirtay baraha bulshada iyo kooxo siyaasiyiina oo naf ka raadinayey, laakiin waxaan taas been yidhi ciidamadeena geesyada ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo maantay meydadkoodii aruurinaya si loo asturo. Xataa meydkii iyo dhaawac waxaan ilaaway in dad noolna laga hayo kooxaha khawaarijta ah oo maanta Ceeldheer looga qabtay. Guud ahaan waxaan ku soo gabagabaynayaa: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.
Wannasru liquwaatina almusallaxa albaasila. Guusha waxay u dambayn doontaa ciidankeenna, guusha waxay u dambayn doontaa shacabkeenna, guusha waxay u dambayn doontaa ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guud ahaan ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa xaquudirirka deegaanka maantay soo hooyey guulo aan la qiyaasi karin. Farxadda ay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo reer Galmudug ay leedahay, waxaan leeyahay abaalkiina Allaa gudi karo. Intaa kadib, waxaa sababteen inay caawa degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud inay martigelisay dhiigga khawaariijta iyo guusha geesiyaasha. Waxaan leeyahay abaalkiina Allaa gudi karo. Intaa kadib, waxaa maanta ka dhacay degmada Ceeldheer waxay tusaale fiican iyo aar iyo dhiirigelin ay u tahay dagaalkan muddada 3da sanaa socday intii ku shahiiday ay uga horreeyeen Kornel Sulnuuge, Xasan Tuure, Shaah Macabe iyo inta lamidka ahayd, kuwii maantay waxyeelladu soo gaartay iyo intii howlgalkaanu socday. Waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno qoysaskoodii iyo carruurtoodii iyo faamilkoodu inay maanta kooxiyaha argixisada ay caawa meydkooda meel kala geyla leeyahay. Taasaa ummadda Soomaaliyeedna waxay u tahay guul, geesiyaasha ciidamada qaranka iyo kuwa xaqudirarka deegaankana taasaa guul u ah. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimatana ha u naxariisto, intii dhaawacna Ilaahay caafiyo. Intaa kadib, waxaan rabaa gabdhaha qiimaha badan oo ciidankii maantay ka dagaalamay oo guulaha soo hooyey hordhaca dhaawacooda oo yimiday inay isbitaalka uga soo hormareen oo ay gurmad ay siiyeen. Waxaad sababteen in ciidankaasu nabarrada yaraay oo ka soo gaaray maanta dagaalkii inaad sabab u noqoteen inay si deg dega u bogsoonaadaan. Ilaan ciidanka haddii isbitaalka airportka looga horreeyey, haddii isbitaalka looga soo horreeyey, waad dareemi kartiin. Marka waxaan leeyahay abaalkiina Allaa gudi karo. Gabdhaha ama xildhibaanada leh ama gabdhaha kale qiimaha badan leh ama xafiiska ra'iisul wasaaraha oo Amina Kayf ay nagala joogta leh, waxaa sababteen in geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuwa difaaca jira iyo kuwa dhaawaca yar oo hadda la keenay inaad guushooda iyo dhiirigelintooda inaad tihiin dadka hormuudka u ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Awalan, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay ayaa mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa guusha taariikhiga oo maanta Ilaahay uuna gaarsiiyey. Waxaan joognaa degmada Ceeldheer. Waxaan Ilaahay uga shukrinaynaa maanta guusha uu naga gaarsiiyey nimanka cadowgahaa gafuurada duubnaa oo maanta iskuday sameeyey, meelo badanoo hore ay ka sameeyeen. Waxaan Ilahay uga shukrinaynaa xoogga dalka, waxaan uga shukrinaynaa guusha uuna gaarsiiyey. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo xaqudirirka oo maantay Shabaab beeneeyey wixii ay waqti dheer la rafanayeen oo ay ku hadaaqayeen. Waa beentiin yidhi. Ilaahay idankiis, guushaas kadib waxaan soo bandhigi doonaa jabkii iyo dhibaatadii gaartay. Waxaa yaalla meydadkoodii baa yaalla. Saacadaha soo aadanna waxaan la wadaagi doonaa shaashadaha iyo telefishinada qaranka iyo bayjajka wax laga daawado ayaan la wadaagi doonaa. Sidaasaan rabnaa kilibka yarkaa rabnaa inaan duubno mahad celinta. Marka koowaad Ilahay baan u mahad celinaynaa, guusha uuna gaarsiiyey inuu noo siyaadiyana waa ka rajaynaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Khaasatan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka la yidhahdo Gorgor oo muujiyey dhabar adayg gooni ah muujiyey. Qofka waxaa la yidhi qofkaan u mahad celinin bini aadanka Ilaahay u mahad celiyaa layidhi. Si gooniya ayaan ugu mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma kala guulaysan, waa wada guulaysteen. Shabaab maydkoodii baa yaalla. Wixii naga dhintay Ilaahay ha u naxariisto naga shiiday. Waxa dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha noogu baradayo. Hal ka qaymo badan oo ay ku dhiman lahaayeen ciddii saaka halkan ku shiiday ma jirto. Ayagoo cadow la dagaalamaya bay shahiideen. Kuwa dhaawacaana waxaan leenahay Ilaahay ha noo caafiyo. Guushaasna waxay noqon doontaa guul taariikhiya oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan ay ku faanaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u soo hoyatay. Inaan horey uga sii soconno baana rajaynaynaa. Saaka isku day bay sameeyeen, waana ay ku fashilmeen. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda in ayaga aan ugu tagno meelihii ay ka soo abaabuleen dhagarta foosha xun ay ka soo abaabuleen, in ayaga aan ugu tagnaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis oo aan ka saarno. Intaasaan la wadaagaynaa. Wixii ka dambeeya Xilligeedaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay ma, laakiin mahadcelintaas yartaa baan rabnaa inaan jeedino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada oo asaguna kelmaddiisa odhanayaan. Aan ku soo dhaweynayaa. Kusoo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad u sugnaatay oo maantay gacanteena sare mariyey kooxihii khawaarijta ahay oo nabadiidka ahay, ummadda dhibaataynaya muddo, isku daygii ay la foolanayeen oo ay muddo culculayeen, isku dayayeen inay deegaankan dadkan ku dhibaateeyaan. Marka Ilaahaydaa mahaddale oo guushaasna gaarsiiyey. Maantay waxay isku dayeen sidii ay meelaha qaarba isugu dayi jireen, dhibaato u gaarsiin jireen, qaarkoodna ugu fashilmi jireen. Waxay isku dayeen inay halkan dhibaato ka geystaan maantay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waa beentiin yidhi. Waxaana marka u mahad celinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida geesinimada leh kuwa hortegay qaybahooda kala duwan, hadday ahaa lahayeen ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, macuusleyda xaqudirirka iyo dadka shacabka oo ayaguna runtii qaateen qorob.